Horey waxaan isugu sheegnay ciidanka asluubta afarta ciidan oo dalka ka jirta mid ka mid ah inuu yahay. Wixii aan sheegaynay waxa maanta taagnaa waayo, waa wixii maanta taagnaa. Ka mid ahaanshaha aan sheegaynay wixii maanta taagnaa waayo. Maanta waxaa taagnaa, saad ka warqabtaan, cadowga dalka in laga xoreeyo la rabo oo ciidamada kale ay la dagaalamayeenaan annagana la qaybsanay, dagaalkaan la galnay. Tan maanta taagnayd waa taas. Waxaa imaanaya oo iska soo daba dhacay ammaanta ciidanka asluubta maanta dagaalka uu galay goobaha hore oo jiidda dagaalka goobta ay ku sugnaayeen waa lagu ammaanayaa. Ciidan la mid a ma tegin baa la yidhi meesha iyada. Maasha Allah, farxadda iyada waay. Runtaan idin sheegayaa, farxaddanada waay. Meeshaan hadda waxaan ku hayay taleefonkayga aan hibo tusaayay ciidankiioo dagaalamayo, rasaasta ridaayo, ay duubayaan oo naloo soo tuuraayo, oo Cabdirasaaq leeyahay, nin ka tirsan buu ahaa kooxda Oncod, oo uu leeyahay sida loo dagaalamayo yaan baraynaa, sida dagaalka loo galaan baraynaa. Waana ciidankii asluubta waxasaan u dagaalamayo, isagoo lahuu soo tuuray. Hadda taleefanadan oo dhan buu ku jiraa. Deganaanta ciidanka, saraakiisha markii xabaddu ay bilaabatay ilaa ay dhammaato waan la xiriireynay. Sida ay noogu warbixinayaan aad ka garan kartaa inay guulaysanayaan, laguna soo ammaani doono, waana guulaysteen. Dad kalaa jira oo ciidan kalaa jira oo garabkooda ka baxay, dib u noqoshada sababay in dib loo soo noqdo. Taasuna waa midaas. Waa u mahadnaqaynaa, waana heli doonaan abaalkooda. Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhiman. Dhimasho waa waajib. Taas waa middaas. Waxaan leenaha marka, aniga maalinkii aan diraynay ciidanka waxaan ku idhi inkama harayno, waa inla soconayna, marna inkama harayno. Sababta guushaas keentay yaan idiin sheegi. Ciidanka waxyar asigoo sii maqan habeenno waxaan ka daba qaadnay buskud iyo qalab iyo oodkac. Ayagoo sii maqan waxaan ka daba qaadnay, gaadiid la'aan baan ahaynoo way tageene, baabuur qoryo saaran yihiin oy asluubu gaddaan u geynay. Kama aanan harin, waa garab taagnayn. Inaan ciidan geynay iyo inaan ciidan ka soo qaadno labadaba waa ay jirtay. Haddaan sharciguna shaqaynayn, sharciga uusan shaqaynayn, ciidanku ma guulaysanayo. Waxaa kaloon ku darnay inaan madax badan isku bebedelno, madax badan si deg dega inaan isugu bebedelno. Intii yaraydoo ay maqnaayeen 16 beri, 17 beri gudaheed, madax badan baan isku bebedelnay. Ninkii aan xoogaa dhaliilnayba waa soo qaadnay, ku kalaan ku dayaynoo geynay. Aad bay u dadaaleen asluub. Waxaa kaloon sameynay ciidankaas waxyaabo badan oo kale ay gabdhuhu yay sameeyeen. Intaan nidhi sameeye yay suubiyeen. Buskudka duba, kan sameeye, yah. Taasna markaan ka gudbo, waxa nagala rabo anoon ka bixin qodobkaas, ciidan baan geynaa. Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid ma ah, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday aan weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayn. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa.
Isna Gaalshiru gelaa. Waxyaabo badan oo ciidankaas anfacayaan ku kacnay. Caawa ugu yar ninkii qori la soo tegey, qorigii aan ka gudnay, kii gatayna Gaalshirow ku jiraa, kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna, hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo War Sheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Meeshii tan ma tahay, ayagoo abaal badan ku qaba weliba yay socdaan, caawa waddada ku jiraan. Taasna waxaa keentay guushay ka mid tah, yah, guushay ka mid tahay. Sharciga ciidanka waataan ka hadlayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilka uusan saasba u fududayn, in la xiroo la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo yaa u furan. Waa kula kacnay arrintii ayada ahayd. Hadda maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa, dagaalkii ma dhammaanine, dagaalkii ma dhammaanine, inaan bartiirayno ciidankanaga, aan ka warhayno, u tagno habeenba haddaan moogaano, habeenka labaad aan wax u qaadno, wax u geyno, la dhiirigeliyo. Taas way tan guusha keenayso oy ku dagaalamayaan. Ciidamadii inta la diray, reer hebel aad tihiin la yidhi, reer hebel markaan leeyahay military aad tahaa la yidhi. Maanta waxay iiga sheekaynayeen ayagoo dhufays ku jiroo dagaalamaya, ciidankii ka garab dagaalamaya ordaayay arkeen. Yah, Salaad Ganay wuxuu yidhi unug dhanaan qabtay, war xaggeed u ordaysaan, maxaa inka horeey gala dagaalka? Yah, waxaas waxaa keenay guubaaba la'aanta, ka warqab la'aanta. Maalin baan meel geynay.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Taliyahoo la joogo ma aha. Ciidanku haddaan madaxdii daba taagnayn ama aysan dhex joogin ama aan la daba taagnayn, moral ma keenayo. Jababka badan oo dhacayo waxaasaa keenayo. Waxaan doonayaa anig inaan ka duwanaano intanadaas yartaa, inay ka duwanaadaan dadka saas loola dhaqmayo. Mar dhow janano kala jananaan diraynaa meesha. Hadda korneelaan ku jirnay, janano meesha jooga waa arki doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Yah, marka asluubey guushii ay keeneen waa ku garab istaagaynaa. Ma isku raacnay? Yah, abaabulka iyo heesaha iyo wacyigelintana waxaa laga rabaa kooxda Onkod. Annagana waxaa nagala rabaa siday madaxu u dhaqmi jirtay inaan ula dhaqanno ciidankaas, oo ay mas-uuliyaddanada meeshaas ka muuqato. Soo dhowaada, waxaan idin leenahay guusha waa isla lahayn, aan la hayna ciidankaas guusha. Mar waxaan gaari doonaa intaan qaadno kooxda Onkod iyo banda musico, aan geyno ay furunta ciidanka aan geynaan sugayna haddii Ilaahay yidhaah. Dadka shacabka waxaa nagala soo qaybgalay xafladdan, aadaan ugu mahadnaqayna. Wixii aan soo qabannay dadkii diyaariyeyna oo caawa aan fiirsanaynay iina waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Isbitaalkii hadda lagu soo bandhigay maanta guddiyaa la sameeyey, guddiga difaaca qaranka la yidhaaha, la dagaalanka difaaca qaranka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraa ku jiro, wasiirro kalea ku jiro. Maanta iyagaa noo yimid, horena waa noogu soo sheegeen. Isbitaalkanagii waa lasoo kormeeray. Mid asigoo kalehoo ciidan haysta lama arki karo. Xaaraan annagaa ugu horreyna, laakiin waxbaa naga dhimanoo waxaa naga dhadhiman keenaan nidhi, waa u dirnay dhakhaatiirtii shaqayn lahayd, keena shaqogeliye, daawadii keena. Wasiirka caafimaadkaa ku jiray yah, daawona waxaan heli karna waa keenaynaa. Dhakhaatiir annaga aan lacag siinana oo mishaarka aan siinana waa idiin keenaynaa, ilaa iyo 8 qofood ah. Saasaan ku kala tagnay. Wax walba oo la qabto horumaraa laga helaya. Caawa hadduu furan yaho oo daawada xitaa waa taallaa, sariiraha nayuuga ahaa yaalla, raajatadiyaa taalla, kombyuutaraa noo yaalla. Hadday caawa dhakhaatiirta joogaan, dhaawac annaga meeshaan dhiganayna, yah, meeshaan ku daaweysanayna, cabsi kama qabnaba. Aan u diyaar garowno ciidankaas, qof yar iyo qof weynba inaan isgarab taagno oo ma garanaysaa yah, oo aan dhiirigelinno. Haddaan waxaan u geyno ku dhiirigelinno iyo haddaan hadal ku dhiirigelinnoba, labadaba waana looga baahanya. Wabilaahi towfiiq, soo dhowaada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.